Oo ka aamusan. Fadlana la soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Midooda Musharaxiinta Mucaaradka ee Muqdisho waxa uu ka koobnaa musharaxiin ku bahoobay mucaaradida hogaamiyaha xilka jooga. Codkooda waxa uu kor u qaaday taageeradii ay ka heleen tiro xildhibaan u badnaa oo golayaasha dowladda si adag loogu hor yimid qorshayaal dhowr ah. Mucaaradida xildhibaanada waxaa ka mid ahaa sida weyn ay uga hadleen kiiskii Cabdiraxmaan waa Qalbidhagax weeyaane Cabdikariin oo dowladda Soomaaliya u dhiibtay Etoobiya, muddo kororsigii Abriil 2020, dhismayaashii maamul goboleedyada iyo dhacdooyin kale oo soo dhacayay 5-tii sano ee ugu dambeysay, kuwaas oo si weyn xildhibaanada qeybtooda ay uga hor yimaadeen. Codkii iyo awooddii xildhibaannimadu waxay keentay in midooda musharaxiintu ay helaan tabar iyo magac ay miiska wadaxaajoodyada ama hadalka wax kaga goostaan. Ujeeddada ugu weyn ee xildhibaanada ku taageerayeen waxay ahayd siyaasad iyo inay gabbaad ugu noqdaan gacanta madaxdii ay 5-tii sano ay soo mucaaradayeen ee dowlad goboleedyada joogta. Xildhibaano u badan kooxdii Daljir oo saameyn weyn ku lahayd tartankii 2017-kii inuu ku soo baxo Farmaajo ayaa ka mid ah xildhibaanada sida weyn 4-tii sano ee lasoo dhaafay sida weyn u taageersanaa midooda musharaxiinta ama cid kasta oo mucaarad ah. Xildhibaanadii Daljir ugu jiray baarlamaanka ayay kaadiriintoodu waayeen boosaskii ay hayeen ee mudanayaasha golaha baarlamaanka. Bukhaari oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ayaa tareenka ka degay. Xasan Macalin ayaa kursigiisa isna soo difaacan waayay Dhuusamareeb. Guddoomiyaha Wadajir Siciid ayaa isna Garowe kursiga reerkiisa loogu diiday tartan. Jawaari ee inta badan duqeyda reer Koonfur Galbeed ayaa banaanka Baydhabo looga saaray aqalka golaha shacabka. Kismaayo waxa ay gunta u rajisay dhammaan xildhibaanadoonkii ku garabka ahaa midooda musharaxiinta. Haddaba, iyadoo inta badan seefta dowlad goboleedyada ay qaaday xildhibaanadii ku dhowaa midooda musharaxiinta, maxay tahay sababta ay oga aamusan yihiin ayaa la isweydiinayaa. Maxayse kelimad ama laba taageero ugu muujin waayeen? Dhanka kale, qorshaha xididka loogu siibayo xildhibaanada mucaaradka waxaa ka mid ah iyadoo kuraastooda laga dhigayo qoondada haweenka, kuwaasi oo ay qasab tahay inay qaataan dumar. Waa falsafad cusub oo u dhaqan gashay madaxda dowlad goboleedyada, maadaama habraacyada ay qorteen ee doorashadu ay dhigayaan in madaxdu ay leedahay saameynta weyn ee ku wajahan tubta doorashada. Kuraasta qoondadani ay qaadan karto waxaa ka mid noqon doona kuraasta Guraceel ee Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame u sharaxan yihiin. Hadba sida loo maareeyo, waxaa dhici doonta in labada kursi midkood bannaanka lagu qaybsan doono, taasi oo ka dhigi doonto xaalad kale oo siyaasadda ah. Kuraasta Odobaa iyo Saabir ayaa iyaguna noqon doonaa kuwa ay saameyso haweennimada kursigan, maadaama beeshooda aan weli laga dooran qoondada haweenka. Si weyn ayaana indhaha loogu hayaa. Galmudug waxay u muuqataa inay noqon doonto xarunta xabaasha mucaaradka inta badan fagaarayaasha siyaasadda dooda iyo hadalka la taagnaa. Labada qorshe ee lagu bixiyey ama kuwa cusub ee lagu bixinayo inta dhiman mucaaradkii sharaxna ee kuraasta ayaa la aqoonsan sababta midooda musharaxiinta ay uga afgaabsadeen, mise waxay ahaayeen aalad mar lasoo isticmaalay oo aan nafac dambe ku fadhinin. Saaxiibadii shalay wada socday maanta waxa ay ku kala sugan yihiin laba daan. Dhankooda, mucaaradkii intii badan sida weyn u dhaleeceyn jiray ficil kasta u yimaada, aamuska ayay qeyb ka noqotay. Waa arrin kale oo weli aan farsiraad loo hayn aamuska saaxiibadii mikrofoonka macaamiilka u ahaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Waaga qeybta hoose fikradaada daawada noogu reeb in xubnihii mucaaradka, waa xubnihii xildhibaanada ahaa ee mucaaradka taageersanaa, sidoo kaleetana miisaanka u yeelaya in hadda mid mid loo siibayo marka laga soo tago tiro yar oo xildhibaano ah oo Mahad Salaad uu ka mid yahay. Hase ahaatee, ilaa iyo hadda mucaaradku aanay iyagu ka hadlin sababaha xididada loogu siibayo xubnihii mucaaradka ahaa ee xildhibaanada ahaa ee iyagu sida weyn hiil iyo hoogaba ula garab taagnaa xubnaha midooda musharaxiinta, oo keligooda aanay waxba qaban lahayn haddii ay xildhibaano taageero ka heli lahaayeen. Waa hagaag, barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka ayaa daawadayaal la socotaan. Meel kastoo aad joogtaan, xilli wanaagsan ayaan idin leenahay. Markana wararkeena kale ayaan u gudbayaa. Warar aan sidaas uga fogeyn doorashooyinka ayaan usii gudbayaa. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoor Qoor ayaa lagu eedeeyey in uu u boobayo kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay Galmudug Musharax gaar ah, isaga oo garab ka helaya laba ka mid ah xubnaha ugu saameynta badan ee baarlamaanka Soomaaliya kasoo galay deegaanada Galmudug. Dhul Maxamed Sheekh oo ahayd musharax xildhibaan balse ka quusatay in ay tartanto ayaa eedeymo culus usoo jeedisay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo xubnaha kale ah Dhegey iyo Dhegdheer oo sanadkan mar kale ku guuleystay inay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Luul oo waqti badan ku bixisay inay u tartanto kursiga beesheeda ayaa sheegtay in hadda ay isaga soo tagtay Dhuusamareeb kadib markii ay ogaatay in Khayre iyo Qoorqoor ay soo qorteen liiska dhammaan xubnaha ay siinayaan kuraasta taalla deegaanada Galmudug. Sidoo kale Luul ayaa caddaysay in marka horeeto la xushay dadkaasi oo hadda waxa ka socda Galmudug aysan doorasho ahayn, iyada oo shaaca ka dhigtay in Galmudug waxa ka socda ay mas-uul ka yihiin Qoorqoor iyo Xasan Cali Khayre, islamarkaana ay qorshaha fulinayaan Dhegey iyo Dhegdheer. Waxa ay sheegtay in afartaasi nin ay go-aan ku wada gaareen in xulashada ay sheegtay in Galmudug ay ka socoto. Sidoo kale waxay xubnahaasi ku eedeysay in qondada haweenka oo aanay ogoleen oo ay meesha ka saareen, waa siday hadalka u dhigtay. Axmed Qoorqoor ayaa sheegtay in uusan xaq u lahayn in uu jaangooyo kuraasta beelaha Galmudug oo uu farageliyo, iyada oo sheegtay haddii uu boobka sii socday inay horseedi doonto kala tagga iyo iska hor imaatinka dadka reer Galmudug. Luul waxay sheegtay inay go-aansatay inay ka tagto magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug iyadoo aan tartamin, kadib markii ay sida ay sheegtay loo caddeeyey inaysan tartami karin oo kursiga si qof gaar ah loo xiray. Qoorqoor ayay sheegtay in doorasho xalaal ah uusan meesha ku hayn, qabiil kasta kuraastiisa waxaa go-aan ka gaaraya Dhegey iyo Dhegdheer, Khayrana gadaal ayuu ka fadhiyaa qof kasta oo kursiga ka doonayo in uu ka socdo dhanka Qoorqoor ama Khayre, oo aysan jirin cid dhinacyadaasi aanay wadan oo kursi xildhibaannimo ka heli karta deegaanada Galmudug. Waxay sheegtay sidoo kale in Xasan Cali Khayre uu dhibaato badan ku hayo Galmudug iyo beesha uu kasoo jeedo ee deegaan ahaan degta Ceel Buur, iyada oo ballan qaaday in si goosgoos ah ay usoo bandhigi doonto dhibaatooyinka uu Xasan Cali Khayre ka geystay deegaanada Galmudug ee u baahan in sida deg dega ah xalka looga gaaro. Hadalka kasoo yeeray Luul Maxamed Sheekh oo ka mid ahayd musharaxiinta u taagan kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadu tahay Dhuusamareeb balse tartankii inay ka qayb qasho ka quudsatay ayaa kusoo aadaya iyada oo walaac badan u hareeyay doorashada kuraasta golaha shacabka ee ka socota magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Intii ay doorashadu socotay waxaa la diiwaangeliyey kiisas lagu tilmaamay kuwo la yaab leh, maadaama waxa ka socda ay dad badani u arkayaan xulasho siyaasadeed oo ay sameynayaan kuwa awooddu gacanta ugu jirto, waxaana beelaha lagu qancinayaa in ay uga dambeeyaan xulashada ergada iyo cidda kusoo baxaysa kursigooda. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa intii ay doorashadu socotay waxa uu dadaal kasta ku bixiyey in ay soo baxaan xubnaha uu isagu wato, waxaana uu dhisay koox gaar ah oo lagu magacaabo Waaye Arag oo ay ugu saameyn badan yihiin labada xildhibaan ee kale ah Dhegey iyo Dhegdheer oo iyagu ku biiray baarlamaanka Soomaaliya. Xasan Cali Khayre oo u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa doonaya in kuraasta ugu badan uu ka helo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, maadaama uu ku hungoobay inuu kuraas ka helo dowlad goboleedyada kale, gaar ahaan Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaana uu Khayre iminka dadaal badan ku bixinayaa in kuraasta taalla Galmudug uu noqdo musharaxa ugu badan ee soo saarta, isaga oo tartan kula jira madaxweynihii isaga horey ra-iisul wasaaraha uga dhigay xukunkana ka tuuray ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Intaas ayaan daawada kusoo afmarayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Fadlan daawaday, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe ha ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horreeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inoola socotaan iyo daawashada wararkee. Nabadi.